Baa waxay noqotay si macruuf ahoo la arkayo oo dadka masaajidda markay yimaadaan nimankan madaxda ah sida loo ilaalinhayo, koox labada kooxood markii laisla rukuuco, istaagga laisla istaaga oo laisla rukuuco, ayaa markii uu yani ninkan madaxdu uu sujuudo ayay labadii saf midkood baa istaagahaya. Marka sidan buu arrinta ku baraarujiyo o dadku ay arkayeeno. Qaala Jaabir baa wuxuu ihi: kamaa yasnacu say sanceeyaan xarasukum ilaaliyaashiinu haaulaai kuwan biumaraa'ihim ay ku sameeyaan. Qala waxadathana Axmed bn Cabdillahi bna Yunus qala xadathana Zuhayrun qala xadathana waa Zuhayr bn Mucaawiya qala xadathana Abu Zubayr can Jaabir qaala: gazawnaa waan duulay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qowman baan ku duulay min Juhaynata reer Juhayna, faqaataluunaa waynala dagaalameen qitaalan shadiidan, dagaal adag bay nala galeen. Falamaa sallaynaa markaan tukanay aduhra, duhurkii aan tukanay, qaala almushrikuuna mushrikiintii waxay yidhahdeen: low milnaa haddaan weerarno calayhim korkooda maylatan weerar la aqdacnaahum waanu baabi'in lahayn wey, la aqdacnaahum waan jarjari lahayn. Marka ay salaada ku jiraan haddii aynu weerari lahayn, marka waa mar aan yani gaadmo, marka haddaan gaadi lahayn waynu ka guulaysan lahayn oo dadka kada mar dambaba mayna kicitaan mayna yeesheen. Low milnaa haddaan u leexan lahayn calayhim korkooda maylatan hal wareeg la aqdacnaahum laqtadacnaahum waanu baabi'in lahayn wey. Faakbara Jibriilu, Jibriil baa warramay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam dalika arrinkaa gaalada inay saa ku tashan hayaan oo xilligaa inay weerar la maagan yihiin ayuu malakul Jibriil nabiga u sheegay. Fadakara dalika lanaa rasuululahi baa annagana noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi: waqaaluu waxay yidhahdeen, weliba hadalkoodii waxay ku dareen: inahu sataatiihim waxaa u imaan doonta salaatun salaad hiya iyaduba axabu ilayhim looga jecayl badan yahay min alawlaadi, salaad ay carruurtooduba ka jecel yihiin baa u iman doontee, markaa iyada ah aynu weerar ku qaadno waayo ay salaada tukanayaan. Falamaa xadarat alcasru, casrkii markay xaadirtay ayuu qaala wuxuu ihi nabigu, falamaa xadarat salaatu, salaadii markii ay xaadirtay ayuu qaala Jaabir wuxuu yihi: safanaa waana safay nabigu safayna, laba saf buu naga dhigay. Waalmushrikuuna mushrikiuna baynana wa bayna alqiblati, annaga iyo qibladay noo dhexeeyeen oo mar dhinacaan iska arkayna ayay jireen. Qaala wuxuu ihi: fakabara rasuulullahi, rasulka ilahi baa kibaartay sala allahu alayh wasalam, salaadii buu galay. Wa kabarnaa anana waan kibaaranay. Wa rafaca waa kor noqday, wa rakaca waa rukuuco, farakacnaa anana waan rukuucnay. Uma sajada waa sujuuda, wasajada waxaa sujuuday macahu maciisa asafu alawal, safkii hore isaga ku xigay. Falamaa qaamuu markay istaageen sajada waa istaagay asafu safkii athaani ee labaad baa istaagay kolkay kuwan istaageen. Uma ta'ahara asafu alawalu, safkii horaa dib dib u soo gurtay. Wataqadama asafu athaani, safkii labaadna horay buu u dhaqaaqay. Faqaamuu waxay istaageen maqaama alawali, kuwii hore meeshoodii. Fakabara rasuulullahi, rasuulka ilahi baa kibaartay sala allahu alayh wasalam. Wakabarnaa waanu kibaarnay, waa ragcaddii labaad. Warafaca warafacnaa, warakaca waa rukuucay dheh, farakacnaa anana waa rukuucnay. Uma sajada waa sujuuday, wasajada macahu asafu alawal, safkii horaa la sujuuday. Wa qaama athaani, kii labaadna waa istaago cadowgii buu ilaaliyey. Falamaa sajada markuu sujuuday asafu athaaniy, safkii labaad markuu sujuudo sujuuddiisii uu soo dhammaystay, uma jalasuu way fadhiisteen jamiican dhammaantood. Qoladan dambe haddii ay sujuudoodii soo bogeen, nabiga iyo safkii horena ay markaa ay fadhiyaan atixiyaadsanayaan, atixiyaadkii baa iyana kusoo gaareen. Falamaa sajada asafu athaani, safkii labaad markuu sujuuday, uma jalasuu ay fadhiisteen jamiican, sallama calayhim waa salaamo naqsaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Sallama calayhim waa salaamo naqsaday, sallama waa salaamay calayhim korkooda rasul lahi sala allahu alay slam. Marka ayaa salaadii laga baxay oo salaaddii si wada jir baa looga baxay, ilaa cadowgii hal juhuu jiraa, halkii jihay uu jirana waa loo wada jeegaa, nin walbana waa diyaarsan yahay, sooma marka wax gaadmo ah oo lagu soo qaadi karaa ma jirta, waa iska ilaalinaya markaas. Qaala Abu Zubayr baa wuxuu yihi: uma khasa Jaabirun, Jaabir baa wuxuu la gaar noqday an qaala inuu yidhi: kamaa yusallii umaraa'ukum, umaradiinu sida ay u tukadaan haaulaa'i ee kuwan kala ah, oo ciidanka iyaga ay wataani uusan ula wada sujuudaynina, markay sujuudahaya madiirku uu yani amiirku uu sujuudahayo ay koox ula sujuudayso, kooxdaas markay soo toosaan ay kooxda kale u dabamarayso. Qala waxadathana Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can Cabdiraxman ibn Alqasim can abihi can Salix ibni Khawat, can Salix bni Khawat bni Jubayrin can Sahl bni Abi Xasmata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam sallaa waa tukiyey biasxaabihi asxaabtiisi fi lkhawfi, fi salaati lkhawf, salaat lkhawf buu nabigu asxaabtiisii tukiyey. Fasafahum waa safay khalfahu gadaashiisa safayni, laba saf buu gadaashiisa ka dhigay. Fasallaa biladiina yaluunahu, kuwii la xidhiidhay buu ragcatan tukiyey. Uma qaama waa istaagay, falam yazal muusan ka zulin qaa'iman inuu taagan yahay xataa sallaa intay ku tukadaan aladiina kuwaasoo khalfahum gadaashooda ahaa ragcatan ay ka tukadaan, ragcad ay ka tukadaan. Oo tanna tii hore way ka duwan taho, waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam laba saf buu ka dhigay ciidanka.
Safkii isaga ku xigay markii ay sujuudeen ee nabigu uu soo toosay uu istaagay, nabigu salaadii muusan si wuu taagnaaday, taagnidii buu joogteeyey ilaa qoladii markii hore iyagu aan sujuudini ay iyana ka dhamaystaan sujuudoodii ay ka dhamaystaan oo laysku soo gaadho taagnidii, haddana laysku soo gaadho. Ciidanka laba saf buu ahaa, saf nabiga ayay la sujuuday, safkii kale cadowgu ilaalinhayay. Hadduu nabigii iyo safkii hore ay soo kaceen, nabigu waa taagnaaday, taagnidii buu dheereeyey ilaa ay kuwii dambe ee safkan kale ka dambeeyayo ay iyana salaadoodii ay dhammaysteen oo ragcaddii ay soo sujuudeenoo taagnidii ay isugu yimaadeen. Ragcaddii labaad baa la isku soo gaarhaya marka. Falam yazal muusan ka zuulin nabigu qaa'iman yahay mid taagan xataa sallaa intay ku tukadaan aladiina kuwii khalfahum, yani safkaa hore gadaashiisa ahaa, ragcatan ay ka tukadaan. Uma taqadamuu kuwii dambaa soo hormaray, wa ta'ahara aladiina kaanuu qudaamahum, kuwii iyaga ka horreeyeyna dibdib bay u gurtaan sida xadiidka hore oo kaleeta. Fasallaa bihim waa tukiyey ragcatan, ragcad buu haddana tukiyey. Uma qacada waa fadhiista nabigu xataa sallaa intuu ka tukado alladii xataa sallaa wuxuu hi fasallaa bihim ragcatan buu tukiyey, waa kooxdii hore. Uma qacada waa fadhiista nabigu, atixiyaadki buu fadhiistay xataa sallaa intay ku tukadaan aladiina kuwii kaasoo aladiina kuwaasoo takhallafuu gadaal mareen ragcatan ragcad ka tukadeen. Uma sallama, bimacnaa markii safkii hore ay la sujuudeen nabiga oo lasoo fadhiistay, safkii dambe ee taagnaaye markaa muxuu samaynhayaa? Sujuuddii labaad buu la imanhayaa. Sujuuddii iyo markii uu la yimaado muxuu kusoo gaadhayaa nabiga iyo kooxdii kale la tukanaysay? Muxuu kusoo gaadhay? Fadhigii atixiyaadkii kusoo gaadhay. Markaasaa fadhiga atixiyaadkii baa laisku soo gaadhay, markaasuu nabigu salaam naqsay sala allahu alayhi wasalam. Salaaddii waa la bogay. Cadowguna wuxuu markaa ka imaanhayaa xagga qibladii buu jiraa markaas. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Yaziid ibna Ruman can Saalix bni Khawatin canman sallaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, isaga oo ka warinhaya dad nabiga la tukaday yowma daati riqaaci, maalintii daati riqaac dadkii nabiga la tukaday isagoo ka warinhaya ayuu salaadii salaatulkhawf nabigu tukaday. Wuxuu yidhi can Saalix ibni Khawaatin can man sallaa maca rasuuli lahi isagoo ka warinaya sala allahu alay slam yowma daati riqaac salaata alkhawfi buu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Maxaa dhahnaa? Can man sallaa maca rasuli lahi sal la yowma daati riqaac salaata alkhawfi la tukaday, salaat alkhawfkii dadkii la tukaday isagoo ka warinaya ayuu xadiidka kala wariyey. Maxay ahayd? Muxuu sameeyey nabigu? Ana daa'ifatan koox safad waxay safatay macahu nabiga maciisa, wa daa'ifatun kooxna wijaaha alcaduwi cadowga jahadiisii bay aadeen. Marka cadowgu markaa xagga qibladii ma jiro, meel aan qibladii ahayn ayuu cadowgu jiraa. Marka markuu nabigu laba saf ka dhigay muxuu sameeyey? Ina daa'ifatan koox safad waxay safatay macahu nabiga maciisa, wa daa'ifatun kooxna wijaaha alcaduwi bay ahayd. Fasallaa wuxuu tukiyey biladiina kuwii macahu maciisa ahaa ragcatan buu tukiyey. Uma habata waa sugnaaday nabigu qaa'iman xaaliya mid taagan. Maxay samaysay kooxdii la tukatay? Waatimuu lianfusihim. Kooxdan markaas nabiga uu hal ragcad tukiyey, nabigu waa istaagay soo maaho, ragcad buu u dhammaystiray, nabiguna waa istaagay, ragcaddii labaad buu u jiraa. Ayagu ragcaddii labaad halkoodii bay ku dhamaysteen. Ma ayna noqonin sidii riwaayadii hore aynu ku soo marray, aynaan mayna dib loo noqonin, halkoodii bay ragcaddoodii labaad ku dhamaysteen, labadoodii ragcadood bay halkii ku bogeen waay. Wa atimuu way dhammaystirteen lianfusihim naftoodii bay u dhammaystirteen. Uma insarafuu waa gadoomeen, fasafuu way safteen wijaaha alcaduwi cadowgii wejigiisa ayay tageen iyagoo salaadoodii soo bogay wey qoladaas. Wa jaaat way timid adaa'ifatu daa'ifati alukhraa ee kaleetaa timid, fasallaa bihim waa tukiyey nabigu alragcata ragcad buu tukiyey, allati ragcaddaasoo baqiyad hadhay, ragcaddii hadhay ayuu nabigu tukiyey kooxdii timid. Ragcaddan haddii ay la tukadeen, uma habata nabigu waa sugnaaday jaalisan xaaliyo mid fadhiya. Hal ragcad buu tukiyey kooxdantada, iyaga maxaa u dhiman? Ragcad. Nabigu ragcaddiisi waa dhamaystay. Nabigu markii uu fadhiistay atixiyaadka u fadhiistay, ayagu ma ayna la atixiyaatinina, way istaageen, lamayna atixiyaatinina, ragcaddii u dambaysay ayay u kaceen. Wa atimuu lianfusihim naftoodii bay u dhammaystirteen ragcaddii labaad. Maxay kusoo gaareen nabiga markaa? Atixiyaadkii bay ugu yimaadeen u dambeeyey. Uma sallama bihim waa la salaamo naqsaday macahum, uma sallama bihim waa la salaamo naqsaday. Marka tanna sidaas ayay iyadana u tukado, rag qolo walba iyadoo labadoodi qoladii hore labadii ragcadood ayagoo dhamaystay bay tageen cadowga. Qoladan dambena nabiga ay la salaamo naqsadeen, salaadii ay la dhamaysteen. Nabiguna waa sugahayay intii ay kasoo dhamaysanayaan ragcadda labaad.
Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cafanu qaala xadathana Aban ibna Yaziid qaala xadathana Yaxya bna Abi Kathiir can Abi Salamata can Jaabirin qaala wuxuu ihi: aqbalnaa maca rasuuli illahi baanu soo qaabilay sala allahu alayhi wasalam, cadowgii baan soo qaabilay, xataa idaa kunaa haddaanu ahnay bidaati riqaac, meeshaa daat riqaacdeeda haddii aanu nimid. Daat riqaac waxaa loogu bixiyaa la yidhi saxaabadu radia allahu canhum way arradnaayeen, way kabala'aayeen, dhulkana dhul kulul buu ahaa, dhul dhagaxluu ahaa. Qoraxdii iyo dhagaxii markay isqabteen waxay lugahoodii waa humbudheen, biyaa galay, way dildilaaceen. Markay saa ay noqotay ayay waxay sameeyeen maryahoodii intay dildilaaciyeen ayaa lugaha ku marmareen, ayaa lugaha ku marmareen. Raggaas weeye raggii muxuu ahaa diinta ina soo gaadhsiiyey, Ilaahay dartii ay ka ahayd, aan lacag laysiiya iyo mamushaar la ii qortoona ma aynan markaa iyada aynan ku soconin. Halkaasay muxuu ahaa naftoodii inay u qadimeen, dhibaatadii ayaga gaadhaysana aynan dhag u dhigan, aynan dhag u dhigan. Marka ay arrinta halkaa marayso wuxuu yidhi daat riqaac saasaa loogu bixin dhahnay. Xataa idaa kunaa haddaanu ahaanay bidaati riqaac, meeshaa daat riqaacdeeda ayuu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa haddaan tagna calaa shajaratin, shajara haddaanu nimaadno, dhaliilatin hadh leh, taraknaaha waxaanu uga tegi jiray lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ciidanka hadduu saako kale uu soo baxo, soo kalaho, soo socdo, xilli la gaaro qorax soo kulaato, ciidanku wuxuu ku qasban yahay inuu dego oo uu harsado oo wax karsado oo waxoogaa yar nasto. Marka markii ay noqoto meel la degahayo, geed hadh leh hadday arkaan, geedkaa har kale nabiga oga tegi jiray sala allahu alayhi wasalam. Ayagu geedayawgaa kale ayay markaas ku kala baahi jireen. Qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu idaa ataynaa calaa shajaratin, geed haddaan nimaadno, daliilatan hadh leh, taraknaaha waan ka tegi jiray oo lirasuulillahi baan ooga tegi jiray sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu uhi: fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, wa sayfu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam mucallaqun ay tahay mid xidhan bishajaratin, geed ku xidhan ay tahay. Haddii aanu geedkii hadhka lahaa nabiga ooga tagnay, annana aanu ku kala baahnay dhirtii iyo geedihii kale aan ku kala baahnay, nin gaal ahaa oo na daba socday oo inuu maaragtay cadow ahaa ayaa nabiga geedkii uu hadhsanhayey ugu yimid. Seeftii nabiguna sala allahu alayhi wasalam geedka ayay saa u sudhnayd, meel ayuu saa u sudhay. Nabiguna waa seexdo, waa hurdooday, waa seexday, waa gamay. Fa jaaa rajulu min almushrikiina wa sayfu rasuuli lahi sala allahu alay slam mucallaqun bishajaratin ay tahay mid geed ku xidhan. Fa akhada waa qaatay gaalkii sayfa nabiyillahi buu qaatay sala allahu alay wasalam, fakhtaradahu waa siibtay, gaalkii buu ka bixiyey. Faqaala lirasulillahi wuxu uhi sala allahu alay slam: atakhaafuni, soo iga cabsan maysi? Qaala wuxu uhi: laa, kaama cabsanayo. Qaala wuxu uhi: faman yamnacuka minii, yaa iga kaa reebi, yaa iga kaa sidaadaba yaa iga kaa hayo, yaa iga kaa celin kara? Waatan seeftii gacanteedii ku jirta, adiga waad isoo joogtaa, yaa iga kaa celin? Qaala wuxuu ihi: Allah, Allahu yamnacunii minka, Ilaahay baa iga kaa reebahaya, Allah iga kaala reebahaya. Fatahadadahu asxaabu rasuli sal allahu alay wasalam. Meeshan tada Imaam Muslim uu soo gaabiye, Saxiixu Albukhaariga waxaa ayaa si fiican u taam yeelo. Markii meeshaa la marahayo oo nabigu uu leeyahay Ilaahay baa iga kaa celin uu yidhi, ayaa ninka seefta ka dhacday, way ka dhacday. Ila Ilahay baa ilaashanhaya, seefta baa dhacday, dhulka ku dhacday. Isagii muxuu taagan yahay? Yaa iga kaa celin, wallahi baan kugu dhufan, yaa iga ma iga cabsanaysaa? Sida buu nabigu ku hadidahayaa. Seeftiiba way ka dhacday, nabigaa seeftii qaatay, ninkuu kala hortegay, yaa iga kaa celin adiga? Ha waaye anigu Ilaahay baa kaa hoos galo, Ilahay baa iga kaa celiye, aniga yaa iga kaa celin? Marka wuxu uhi: kun khayra aakhiri bui, nin seefta qaada ninka ugu khayrka badnaa noqo. Ha isaga Ilaah uu markaa uu isku hadlaynayaa ma ay jirte, ninkii uu seef qaada ninkii ugu khayr badnaa noqo oo haydilin, waa haydilin. Ha markaasuu nabigu wuxuu u yeedhay asxaabtii radia allahu canhum ayuu u yeedhay. Markaasuu u warramay arrintii oo wuxuu uhi: ninkan kadi wuxuu sameeyey, seeftaydii buu la baxay, seeftii oo galka uu ka bixiyo oo ila hortaagan yahay yaan arkay, sidan buu yidhi. Sheekadii markaa nabigu arrintii meesha ka dhacday ayuu u sheegay. Laakiin riwaayada waxay ku moodsiinaysaa markay asxaabadu intay yimaadeen ay hadadeen oo ninkii ay u cagajugleeyeen inuu markaa seeftii uu markaa isagu galka geliyey, saasay kutusinaysaa. Laakiin sidaa ma ahe, xagga riwaayada Bukhaariga ayaa kaga fiican meeshan riwaayada uu soo gaabiyey sheekhu. Fatahadadahu waxaa hadiday oo maaragtay guulay asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, yaa u cagajugleeyeenoo faakmada sayfa, sayftii buu galeeyey, wacallaqahu, markaasuu xidhay haddana. Qaala wuxuu yihi: fanuudiya bisalaati, markaa iyada ahayd ila ciidan baa la ahaayo, waa la cabsanayo, cadow baa laga cabsanaye. Fanuudiya bisalaati, salaad baa loo dhawaaqay. Fasallaa, waa nabigu waa tukiyey, bidaa'ifatin koox buu Ragcatayni, laba ragcadood tukiyey. Koox buu wuxuu tukiyey laba ragcadood. Uma ta'akharuu, way dib dhaceen oo yani cadowgii meeshiisii bay aadeen. Wa sallaa bidaa'ifati alukhraa ragcatayni, laba ragcadood buu tukiyey. Qaala wuxuu ihi: fakaanad waxay u ahayd lirasuuli lahi sala allahu alay slam arbacu rakcaatin walilqowmi ragcataani. Nabigu sala allahu alayhi wasalam kooxdan dambe safartaa iyada ah markaa meeshaas wuxuu sameeyey, koox buu tukiyey laba ragcadood, way tageenoo meeshii bay aadeen. Kooxdii kalaa timid oo laba ragcadood buu tukiyey. Marka nabigu muxuu tukiyey? Afar ragcadood buu isagu tukaday. Dadkii kalena maxay tukadeen? Laba laba ragcadood bay tukadeen. Qofka musaafirkaa salaadiisuna maxay ahayd? Laba ragcadood bay ahayd. Sooma halkaa markay marayso ayaa muxuu ahaa waxaa la yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam labada ragcadood ee dambe ee uu tukinhayo kooxdan dambe uu tukinhayo sunnay ahayd, sunno ayay ahayd oo isaga sunnay u ahayd. Leanna faradka laba jeer laguguma laha, faradka hal mar unbaa lagugu leeyahay. Laba halkii mar ee lagu lahaana nabigu waa tukaday sala allahu alayhi wasalam, waa tukaday. Mar haddii uu labadii ragcadood tukaday, labadan dambe uu qolada tukanahayaayo sunnay u tahay. Jamaacadan darteed buu labada ragcadood dambe uu tukinayaa. Sida nimankii Mina masjid Khayf markay ugu yimaadeen ayagoo salaadoodii soo tukaday bay nabiga iyo asxaabtiisa oo tukanhaya ayay u yimaadeen masjidka. Nabigu salaaddii markuu ka soo baxay niman iska fadhiyo ayuu arkay. Markaasuu war maxaa salaadda ula tukan weydeen? Rasuulka alla waan soo tukanay dheheen, guryahanaan kusoo tukanay. Saasoo kale hadday dhacdo waxaad samaysaan dadka oo tukanaya, haddaad intaad guryihiina kusoo tukataan aad masaajidka timaadaan oo aad jamaaca ugu timaadaan la tukada, salaadaas naafile iyo sunna idin tahay, sunna idin noqone. Marka nabigu sala allahu alay wasalam labadiisii ragcadood ee hore haddii uu tukaday faradka ahayd, labadan dambe ee uu tukanaya jamaacadan darteed buu yuu usoo celinayaayo sunnay u tahay. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa salaad farad ah qof tukanayaayo inuu qof salaad sunna a tukanaya uu ku xidhan karo. Qof baa salaad sunna a tukanaya, adigana salaad farad aad tukanaysaa.
Sunnaa rabtaa, asagana faral buu tukanaya.
Ha, yani qofkan kale aad ku xidhan rabtaa sunnuu tukanaya, adigana oo hadda maaragtay farad baad tukan rabtaa, inaad salaadii aad ku xidhan karto faradka ahayd sunnaha qofka tukanaya ad ku xidhan karto. Way kaa kala tagtay. Aan kugu celiyo.
Maya, waan gartayba.
Haye.
Anaaba mar bar aniga oo musaafir oo gaari ka degay yaan masaajid aaday, waan weysaystay, jamaaca tukanaysaana yaan ku xirtay.
Haye.
Show ragcadahoodii way soo dhameen, duhur bay aheed. Laba ragcadood markaan la tukaday way salaam noqnoqsay, ama labadeydii kalaan iska dhamaystay.
Dhamaystay, sax.
Marka saas horta waan arkay.
Haye, maya, taa waad ku saxaneedo, adigu musaafir baad ahayd soo maaha?
Haa, musaafir.
Dad degan oo masaajid ku tukanaya ku jameecaada hayaad la soo gasho, salaadaad ku xidhatay. Laba ragcadood markaa tukatay bay salaamo naqsadeen, adna intii dambada haddana u kacday.
Haa.
Waa sax, salaadaas si saxan baad u tukatay. Ee asal ahaanba hadda iyadoon safarba aynan ahayn, qof sunno ku tukanaya oo masaajidkeenan hadda sunno ku tukanaya, adoo faral tukanaya, faradkaagaa sunnahan waad ku xidhan kartaa.
Tukanaya. Haa, adi waad garan intaad tukana ma og.
Ha.
Asagana intuu tukanay allay kaasoo ma ogid.
Ha.
Waad ku xiran kartaa Jamaaca.
Waad ku xidhan. Sunnaha waa un laba ragcadood sida badan, ma og tahay?
Haa.
Salaada sunnuhu waa un laba ragcadood. Laba ragcadood isagoo tukanaya oo maqribka raatibkiisii tukanaya yaa adoo maqribka tukanaya ku xidhan kartaa. Markuu labadiisa ragcadood dhamaysto, adiga ragcadaada ma maad u kici. Marka macnuhu waxaa weeye qof faral tukanayaayo sunno qof tukanaya waa ku xidhan karaa waay. Xadiidkaan laga qaadanaya saas waay. Fa kaana lirasuuli lahi sala allahu alay slam arbacu rakacaatin baa usugnayd, walilqawmi ragcataani. Qaala waxadathana Cabdullahi bni Cabdiraxman addarimiyu qaala akhbarana Yaxya yacni ibn Xasaan qaala xadathana Mucaawiyatu wa huwa ibnu Salaam qaala akhbaranii Yaxya qaala akhbaranii Abu Salamata ibn Cabdiraxman ana Jaabiran akhbarahu, wuu u warramay, anahu sallaa maca rasuuli lahi buu tukaday sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa ayuu tukaday salaat alkhawf, salaat alkhawf ayuu nabiga maciisa tukaday. Fasallaa, waa tukaday rasul lahi sala allahu alayh wasalam biixda daa'ifatani, labadii kooxood midood, ragcatayni buu tukaday, laba ragcadood. Uma sallaa, nabigu waa tukaday, bidaa'ifati alukhraa, daa'ifadii kalena ragcatayni buu tukiyey. Fasallaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu nabigu tukaday. Wa sallaa bikulli daa'ifatin, koox la arkaba ragcatayni buu tukiyey. Isaguna afar buu tukaday, isaguna afar buu tukaday, ayagana laba laba ragcadood bay tukadeen.
Yani afartiisaa ragcadoodna say kale yihiin wayn sheegno, labadii horena waa farad, labadan dambana sunno weeye. Sunno farad lagu farad oo sunno lagu xidhay ayaa laga qaadanaya xadiidkan kada. Marka yani sifaat qaabab baynu kusoo maray kala duwan oo tanu hadda ay u dambayso oo uu tahay nabigu sala allahu alay wasalam afar ragcadood inuu tukaday, koox walbana labadeeda ragcadood ay u dhamaystay. Kooxna waxaynu soo maray inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu koox walbaba yani sifaadkii adigu baan dib ugu noqonaynaa, inuu kooxna hal ragcad tukiyey, kadibna ay tageen ragcaddoodii ay gaargaar u dhamaysteen. Koox inuu hal ragcad tukiyey, ragcaddii kalena ay iskooda u dhamaysteen, iskooda u dhamaysteen. Marka qaababkaas oo dhan waa qaabab oo salaada salaatulkhoofku ay leedahay. Sheekuna meesha nooguma soo wada dhamayna, qaabab fara badan oo kalaa jira. Si ay noqotaba yani xaaladaha kolba nabiga lasoo gudboonaanhayay unbay u maarata u kala khuduucahayaan, oo salaadii salaatulkhoofka hal qaab iyo hal sifo oo keliyata ma ahe, intaasoo sifay ku imaanaysa oo wada banaan ayay ku imaanaysaa. Halkaasaan ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam ayay ku imaanaysaa.